الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan halkan dhex joognaa masaajidkii Masjidu Towfiiq oo sidaad arkaysaan qabyo ah oo ku yaala magaalada Boorame, dhinaca Cadaadbaxa, beertii Xaaji Minato ka adhay koonfurteeda ku yaala. Masaajidkaas oo insha Allahu tacaala au bilaabay nin walaalkeena oo Cali Salaad la yidhaahdo oo Canada degan oo halkana maaragtay degaan ku ah oo yimaada ayaa bilaabay, oo jagooyinkiisa dhowr jagoo laysku daray, 30 iyo 20 buu masaaxadiisu dhannayd. Halkaasuu ka bilaabay ilaa maaragtay shubkaa u horeeya qeybta hore isagaa soo diyaariyey oo isagaa habeeyey. Waxaa la bilaabay masaajidka 2022-kii, 44-kii, 43 ilaa 44-kii hijriyada, 1443 ilaa 44. Aduu inta uu soo muuqday oo aada u soo daahiro oo la arkay waxa weeyaan 23-ka, 2023-ka ayuu sidan aad arkaysaan ayaan laga dhigay, oo kolba intii dee dadka walaaluhu ay keenaan, khayr Allah siiya, ayaa la gelinayey. Masaajidkuna halka aad arkaysaan marxaladii ugu muhiimsanayd buu marayaa. Marxalad buu soo dhaafay, marxaladii labaad ayuu imika marayaa. Halkan masaajidku uu gudnaayo waxa weeyaan ilaa hoos buu ahaa, waan buuxinay oo maaragtay ilaa 20 lowdho iskarogooyinka waaweyna ayaa gashay. Khayr Allah siiya, dad un baa Ilaahay u keenay oo maaragtay ku tabarucay. Qof isagoo oo qabyaha arka oo dee wax ku tuura iyo qof kale oo sawir ka arka iyo dadka xaafadda iyo magaaladaba wixii Ilaahay subxaana watacaala u keenaba, sidaa un baan ku wadnay insha Allahu tacaala. Maantana insha Allah waxa weeye walaalayaal, annagoo ah guddigii masaajidkan Masjid Towfiiq oo sidaan idin sheegnay ku yaala magaalada Boorama, xaafadda Xaaji Manata loo yaqaano oo koonfurta magaalada Boorama, maxaan ujeedaa xagga Cadaadbaxa. Waxaan dee naga codsanayna dadka walaalahayna daawan doona, Soomaalida iyo dhammaan ciddii muslimiin ee maaragtayna daawata, waxaan dee naga codsanaynaa in masaajidkaasi hawsha imika wuxuu marayaa waa qeybtii labaad baa bilaabmaysa. Waxaa loo baahan yahay imika oo aad iyo aad loogu baahan yahay, saad arkaysaan shubkii kaabadaha waa la shubay, gudaha iyo dibaddaba, gudaha iyo gidaaradaba waa la shubay. Waxaa dana ku xiga in dee dana fiyaaradaa la shubo, fiyaaradihiisa oo dhan laysku wada keeno oo la shubo. Dabadeetana marxaladda saddexaad gebigiisaba dee la hagoogo, oo weliba shubbaa dee loogu talagalay dhammaantiiba, oo ma jiingadii waxay ma galayaan, waa shub. Dee intaasaa maaragtay loo baahan yahay inaan insha Allahu tacala marxaladdaa saddexaad oo iyadu hagoogidda ah ayuu masaajidku markaa ku dhammaystirmayaa. Waxa kale xaalxaal buu noqonayaa insha Allahu tacaala. Taasaa dee loogu talagalay. Maanta waxaan halkan iniga baaqayna walaalayaal in arrintaasi aad nala qabataan oo insha Allahu tacala halkaana dee dad walaalaheenu baa soo gaarsiiyey, khayr Allah ka siiyo. Maantana intaa u baahan yahay waa hagoogidda iyo shubka iyo waxaas oo dee biro kayra caadiya galaya. Kolka jiingadun la saarayo waa ka sahlan yahay, maanta biro dee ciiddaa ka badan baa galaya. Halka la soo dhoweeyey waxay ku qiimeeyeen masaajidka ilaa 80,000 intaa hadhay inay marka dhamaystiraysa insha Allahu tacaala. Waana ka badan kartaa, waana ka yaraan kartaa, wax yaroo kamid a oo maaragtay kolka xaalxaalka kolba dhiskiisu qaabku u socday ayaa ku filan. Marka waxaan iga codsanayna walaalayaal inaad nala qabataan hawshaasi oo ciddii daawata. Dee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam qofka guri masaajid dhisa Ilaahay guri buu jannada uga dhisa, xataa uuba soo yareeyo qofka in shimbiri fadhiisata markaa ka dhisa buu yihi caleyhi salaatu wasalaam, yani Ilaahay isna guri buu jannada uga dhisaa. Marka taasina waa bishaaro weyn, Allah inu barakeeyo.
Anu waxaan ka mid ah guddigii masaajidka bilowday maalintii sheekhu sheegay ilaa hadda hawshii baan wadnaa. Shalaydan waa laga shaqaynayey oo idinka arkay beriye wixii horta idin sheegay. Xaafadda masaajidkan wuxuu ku yaallaa xaafad dad masaakiina. Masaajidka ugu sokeeya waxaa la yidhaha Ixsaan, malaha qiyaastii wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo something. Dee nin salaad subax soo kacay oo jeclaa in Ilahay u tukado oo u sujuudo salaad subax halkaa ma iman karo. Shayba shay uu ka daruursan yahay uu ka ajir badan yahay. Laba shay oo isku ajira haddana kii baahi badan ayaa ajir badan. Masaajid magaalada bartankeeda ku yaalla waxaa ka sii ajir badan kan, waayo kaas wuxuu helayaa meel kale ku tukado, laakiin dadkan walaayo ma helin meel ku tukadaan. Saasaa ka daacda. Ninka wadaadkii khayr Allah siiyey Cali Salaad reerkana markuu arkay boosaska isagaa lahaa, wuxuu dareemay Ilaahayna waafajiyey.
In meeshan masaajid u baahan tahay, haddii macnaha dhulkaa uu bilaabana dee in wax la qaban lahaa. De wuxuu yidhi waa kaas masaajidkaa la dhista. Marka anna waxaan ku tari karoon ku tari. De intaaba dad baa soo gaarsiiyey muxsiniina. Marka walaalayaal, waxa weeye masaajidkii waa kaas.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Annagoo joogna masaajidkii Tawfiiq dhex joogna, walley masaajidka aad arkaysaanee la iskugu yimid ee culimadii cid walba ka hadlayso, waa baahi taalla waxaa loo hadlayaa. Hadday baahidiisu dhammaystiran tahay, inta joogtunbaaba hawsha godi lahayd, balse shayga koowaad ee dadka looga baahi looga hadlaya ee axwaashiisa loo bayaaminaya waa baahi. Baahidaana muslimiintoo dhan baa le. Qof kastoo muslina masaajidkaasi waa u furan yahay, uuna leeyahay. Qof kastoo dalka jooga iyo dibaddiisa jooga, cid alla ciddii wax ku darsata iyo ciddii arrin ku darsata iyo ciddii fikir ku darsata iyo ciddii muruq ku darsataba, Ilaahay wuu siinayaa ajirkaa la sheegayo. Innagana saas laajigeed waxaa axwaasha laynigu bayaaminayaa. Maskiidkaasi waa bannaanyo, waa inaga arkaya waktiga muddooyinka ay culimmadu ka warramayaanna. Iminka waa ilaa 3 sanuus, 2 sanaa hagaaga u socdaa. Halkuu joogana waa inaga arkaya, baahi baa ka taalla. Dee baahidaa inaan gudanaa la rabaayo, nin waalidkiisa ugu bixiya, nin maaragtaane lafihiisa ula baxa, nin Ilaahay bay taladu u negidahaye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala muslimiinta maaragtaane ugu yeedha, ninba intuu karaya ha qaato. Waxaana ugu khayr badan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka tala meel ka bilaaba, waxaana ku xiga ninka dhammaystira. Shaqo diineed buu bilaabay, khayr buu bilaabay, sunno wanaagsan buu bilaabay. Qofkaasi markuu bilaabay, wax alla waxa hawshaa qabtoo dhan ajir buu ku leeyahay. De waxaan leenahay markaasi hadduu Ilaahay yidhaaho, dhammaanteen oo inaga arkaya axwaasha taalla iyo si uu masaajidka u bannaan yahay, wax gacanta loogu hayo iminka laleeyahayna ma jirto. Jeebasha muslimiintay ku jirtaa. In laga soo foqo waxaa la rabaa jeebasha muslimiinta oo aqalka Ilaahay la keeno. Waa sadaqa tujaariya, waata maalinta qiyaamaha maaragtaanay kolkay naftu kaa baxdo biilka kaa dambayn doona waa tan. Dee in dhammaystirtaan baan inaga doonaynaa dibadda iyo dalka wixii joogiyo muslimiinta, kuwa jaarka laa, cid walba inay wax ku darsato. Waxaa laga rabaa ka ugu yara yidhahda anu xooggaygaan gelinaya.
Addoonkaa Ilaahaye bilaabay ee dhulkaa iibiyey ee insha Allah guushii u horreysay qaatana, Allaha ka abaalmariyo oo Allaha ka aqbalo. Inta dambe hawshan gashayna Allaha ka aqbalo. Inta kasoo qayb geli doonta ee gebagabayn doontana Allaha waafajiya, Allahana naga aqbalo. Waxaan keliya hon leeyahay anigu, ha loo kala badiyo fursadda qaaliga ah ee qiimaha badan, ha loo kala badiyo ninkii Ilaahay wax u dhiibay.
Halkan waxaan isugu nimi in aanu u dirno baaq iyo dhambaal ku socda dadka muslimiinta ah fi aqdaari alcaalam ee jooga daafaha adduunka, gaar ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadlaya. Waxaanu dhex joognaa masaajidka Tawfiiq ee ku yaala xaafadda Xaaji Manate ee magaalada Boorama, kaasoo uu dhismihiisu ka socdo xaafaddan, muddaba dhismihiisu soo socday. Walaalaha bilaabay, Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu dare, Xaaji Cali iyo walaalaha kale ee dhulka bixiyey ee hawshaasi iyo khayrkaasi isku xilqaamay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Baaqayo dhambaalkaasi aanu diraynay waxa uu yahay in ay ka soo qeyb qaataan masaajidkaasi dhismihiisa dadka muslimiinta ah ee dadka Soomaalida ah ee dhambaalkaasi uu gaadhi doono. Waxaanu ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa, 10kii Dilxija ee afdalu ayaami dunya ee ahlulcilmigu yidhaahdaan ayaynu ku jirnaa. In laga soo qeyb qaato oo qof walba oo hanti haysto Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay uu ku soo darsado masaajidkaasi, oo wax ku soo darsaday iyo walaalaha juhdiga iyo dadaalka dhismaha masaajidka uu ku socdo wada iyo guddida masaajidka ayaynu halkan uga ducaynaynaa. Waa beryo iyo maalmo khayr badan oo barako badan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, hana laga faa'iidaysto masaajidkan fursadda ka bannaan. Saahimuu washaarikuu fii binaa'i hada almasjid almubaarak. Jasaakum Allahu khayra.
Insha Allah waxaan ku dari lahaa oo keliya bilaadanka insha Allah uu fiidiyogaasi gaari doono inteeda halkaa joogta. Insha Allah waanu ka qayb qaadanaynaa masaajidka wixii aan ku awoodno een anaguna ku dari karno insha Allah Ilahay fadligiisa. Dadka kale iyaguna muxsiniinta iyagana insha Allah waxaan leenahay Waxaad noqotaan ka qayb qaadasho, mataqaana qof ka qayb qaata kii ugu wanaagsanaa oo masaajidka baylahdiisa, mataqaana lambaradiisa iyo waxaasoo dhanna waan iliisoo gudbin doonaa hadduu Ilahay yidhahdo insha Allah. Waxaan leenahay laga qayb qaato dadaalka ka socda masaajidka insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. إلهي mahadle subxaana watacaala isugu keenay masaajidkan Towfiiq. Kolley waad ka dhergsantihiin qaabka xaafadda iyo meesha ku yaallo. Sida culimmada tilmaameen, masaajidda xagga jamac ahaan ugu dhow waa Ixsaan iyo masaajidka Xaaji Qaasin. Kuwo yar yar oo way jiraan, laakiin jamac ahaan marka salaad jimco la yidhaahdo ama ciid la yidhaahdo, dee ma anfacayso. Xaafaddan waa xaafad iminka aada u degeysa, inta degan iyo jagooyinka ka bannaana iminka aada looga soo hiiranayo way isleegtahay. Masaajidka haddii aan tilmaamo, hadda iminka dhismihiisu uu socdo, laguna talagalay dabaq dhan ilaa saddex dabaq. Aanan rabno inaan horta iminka seeska inta hoosaan dabaqa hoosaan dhammayno, meel fiicanna socda. Haddii aan tilmaamo, waxaa ku yaalaa Qoorgaabta Sare, xaafadda Cabdiraxmaan Duhur ama xaafadda Qarxabashi laga tallaabo, beerta Soomane hoos xagga bari looga dhaqaaqo, halkaasii ku ilaa Qoorgaabta Sare. Gaar ahaan haddii aan sii tilmaano, beertii Xaaji Manate agteeda ama xabaashiisa Xaaji Manate agteeda ayaa ku yaalaa. Qof kasta waxaan leenahay oo doonaya inuu la baxo sadaqo jaariye ah, halkaa ugu soo hagaag. Waxaanad ka arki doontaa labaraanta shaashada ku qoran. Uu soo socday masaajidku waxoogaa buu soo socday ilaa muddo 2 sano ah, taas oonu shaacin, laakiin muxsiniin aan leenahay maanta wax weyn, jasaakumullah khayr aan leenahay, ayaa inta badan halkaas soo gaadhsiisay. Markii mu'asasku bilaabay kadib, waxa weeyaan muxsiniintii kale ayaa halkaas soo gaadhsiisay. Waxaana leenahay kasii badiya oo hore uga socda insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, oo ka socdo masaajidka Towfiiq, waxaanu ummadda islaamka u soo jeedinaynaa in magaranaysa masaajidka maanta sawirkiisa iyo baahidiisa bayna soo gaari doonto insha Allah, sidii looga qayb qaadan lahaa. Taariikh ahaana khayr Allah siiya sheekha oo guddoomiye noo ah ayaa soo sheegay. Labadii sano u dambeysana gacanta ayaanu ku soo haynay. Marka koowaad Ilaahay baanu mahad celinaynaa, marka labaadna walaalkii mu'asaska ahaa ee noo bilaabay Cali Salaad, hadday dhulka tahay iyo hadday moogta asaaskii koowaad bay ahayd noo bilaabay, isagana waanu mahad celinaynaa, iyo intii kale ka qayb qaadatay ee ummadda islaamka ahayd, hadday tahay dadka Boorama degan iyo dadka dibaddaba. Qof kastoo ka qayb qaata waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, maanta halkaa uu marayaay waa meel aad iyo aad u fiican, waa meel aad iyo aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa iminka in la shubo, ma garanaysaa, sagxaddii koowaad masaajidka in la shubo. Guddi ahaan iyo injineer ahaanba waxaa ka soo baxay, ma garanaysaa, inay ku bixi doonto $80,000, lacag $80,000 inay ku bixi doonto insha Allah. 80-kaa marka la geliyana la rajaynaya masaajidka in lagu tukado. Baahi badanna xaafadda way ka taagan tahay, oo masaajiddu sida ay sheegeen moogta culamada iga horreysayba, masaajiddu aad bay uga fog yihiin halkan. Waa baahi baa taalla, xaafad aad iyo aad magaranaysa dhaqaaleygu hooseeyo, oo khaasatan weliba dadka aadka u daciifka ay degan yihiin, koornaha magaaladana ah. Walaalayaal, marka waa jaanis in laga faa'iidaysto ayaan nii soo jeedinaynaa. Guddi ahaan waxaan soo dhaweynaynaa qof kastoo xabad jaajuura keena, xabad bira keena, xabad looxa keena, dhammaan waan inay xifteena. Jasaakum Allahu khayran walaalayaal. Markaa baaqa iyagu sidaas weeyi.